Beesha caalamka ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si weyn ugu cadaadinaysa inay aqoonsi u fidiso maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe si uu qayb uga noqdo shirweynaha iyo madasha madaxweynaha Jamhuuriyadda uu fidiyey ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo shuruudo dhowra maamulka Axmedoobe uu hordhigay ka qaybgalka gogosha madaxweynuhu uu fidiyey ee la filayo siyaasiyiinta, madaxweynta iyo mucaaradka dalka inay isugu yimaadaan, dhinaca kalena madaxda ugu sareysa waddanku ay kasoo qayb galaan. Xogtan waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira cadaadiska dowladda Soomaaliya ee la kulmayso, shuruudaha ku xiran ka qaybgalka shirweynaha madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, iyo sidoo kaleeto isku soo dhowaanshaha dhinaca kale maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Suurtagal miya in Villa Soomaaliya ay fuliso shuruudaha ka imaanaya maamulka Axmedoobe? Xogta ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkaas oo dhammaystiran, daawada kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargaro asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, xubnaha beesha caalamka ee u jooga magaalada Muqdisho ayaa ku cadaadinaya dowladda Soomaaliya inay aqoonsi u fidiso maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe ee Jubbaland, kaas oo dabeeqay sanadkii tegay mar kale dib iskugu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Tallaabadan ayaa wakiilada beesha caalamka u ogol leeyihiin ka qaybgalka hogaamiyaha Jubbaland ee kulanka gogasha uu fidiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda la filayo dhowaan inuu dhaco kasoo qaybgala madaxweynta mucaaradka iyo kuwa hogaamiya dalka. Sidoo kaleeto waxaa soo baxaya macluumaad tibaaxaya in shuruudo dhowra hogaanka Jubbaland uu ka yimid, oo ay ka mid tahay in marka ugu horeysa dowladda Soomaaliya aqoonsi u fidiso, marka labaadna lasoo saaro warqad looga laabanayo dikraatadii ku aadaneed soo qabashada hogaamiyaha Jubbaland iyo inuu yahay eedeysana maxkamadda gobolka Banaadir ay doondoonayso. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in shardi saddexaad uu dabadhigay hogaamiyaha Jubbaland, kaasi oo ah in shirka lagu qabto meel ka baxsan Muqdisho, sida caasimadaha maamulada dalka, oo uusan isku haleyn karin ammaanka caasimadda Soomaaliya. Waxaa kale oo lasoo warinayaa in dhinaca dowladda Soomaaliya weli ay ka meermeereyso fulinta cadaadiska uga imaanaya dhanka wakiilada beesha caalamka ee ku aadan aqoonsi la siiyo maamulka Jubbaland, waxaana dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadduba ay ka cagajiidayaan in hogaanka Jubbaland ay aqoonsi siiyaan islamarkaana uu kasoo qayb galo gogasha la fidiyey. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladdu ay beeninayso go-aankeedii hore waa haddii ay aqoonsato maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan uu hogaamiyo. Si weyn waxaa loo xasuustaa dagaalkii Raaskambooni ee lagu jabiyey dowladda Soomaaliya markii hogaanka Jubbaland uu kala ceyriyey ciidamo halkaas dowladdu ay ku daabushay. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa ku andacoonaya in hogaanka Jubbaland ee dowladdu ay sheegtay in sharci darro uu isku doortay iyo maamulada kale madaxda hogaamiye ay yihiin kuwa isku mid ah marka laga reebo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidaas awgeedna aysan jirin sabab dowladda Soomaaliya keliya hogaanka Jubbaland ay ugu dheganaato. Waana tan keenaysa in wakiilada beesha caalamku dowladdu ku cadaadiyaan in maamulka Jubbaland la aqoonsado, maadaama madaxda kale ee maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto dhammaanba madaxda kale ee maamulada marka laga reebo Puntland ay yihiin kuwo sifa sharci darraha ku jooga hogaaminta xilalka ay hayaan ee maamulada iyagoo ay markaasi majaraha u hayaan. Sidaas si lamidana loo baahan yahay hogaanka Jubbaland in dowladda aqoonsi ay siiso, balse madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ayaa la soo warinayaa inay weli ka cagajiidayaan tallaabadaas, waxaana si weyn isha loogu hayaa nooca gogasha madaxweynuhu uu fidiyey sida ay u qabsoomayso iyo dadka kasoo qaybgelaya, iyadoo macluumaadka qaar ay xoojinayaan hogaanka Puntland aada loo soo dhaweeyey oo suurtagal ay tahay isagu wax dooda inuusan ka muujin ka qaybgalka gogasha dhowaan lagu dhawaaqay inay dhacayso.